Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka inuu faragelin toosa ku hayo guddiga la socodka iyo dabagalka dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey ay shirar uga socdeen magaalada Nairobi. Shir jaraa'id oo xildhibaan ku qabtay magaalada Nairobi ayuuna arrimahaasi uga hadlay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidaad ogtihiin, baarlamaanka federaalka Soomaaliya asal ahaan waxay ahayd inuu ka koobnaado laba aqal, labada aqal oo ah ma taqaannaa qaab dhismeedka heer federaal ee baarlamaanka federaal uu ka koobnaa. Sidaa darteed labada aqal mid ka mid ah ayaa baarlamaanku suspend gareeyey, si ku meel gaarana howlihiisii ayuu ula wareegay. Sidaa darteed dhammaan aqalkaas oo dhan iyo awoodahoodii oo dhanba waxa weeye weli way jiraan, dastuurka ayaana runtii ay ku qeexan yihiin. Mana jirto meel ma taqaannaa marnaba maaragtay looga saaro dastuurka iyo awood dastuur oo cidi leedahay oo ay kaga saari kardho aqalkaas, kaga saari kardho dastuurka. Sidaa darteed waxa weeye muddo markii la wada shaqaynayey waxaa markiiba soo baxday ujeeddooyinkii laga lahaa laalid aqalka sare oo ahayd in gabi ahaanba ay jiraan dana gaar ah oo la doonayo in lagu baabi'iyo aqalka sare oo aan sharci ahayn, awoodna aysan u lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay keligood aqalkaas ay ma taqaannaa laaleen, haddana ay ma taqaannaa rabaan inay baabi'iyaan. Waxaa marka muuqatay in waxaasoo dhan laga leexanayo, inaan ma taqaannaa la tixgelinaynin maxkamadaha ma taqaannaa maamul goboleedyada iyo stateska dhismi doona, inaan la tixgelinaynin maxkamadaha heer federaal, laakiin loo socdo wax unified ah oo dadka ku celinaya iyo dalkaba ku celinaya unitary systemkii laga soo guuray. Waxaa kaloo muuqanaysa in awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha tala soo jeedinta ay ka muuqato in gebi ahaanba laga tegayo nuxurkii dastuuriga ahaa oo ahaa in dalkani uu yeelanayo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, awoodoodana ay kala caddahay, laakiin loo socdo in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaasoo aan keeni karin haba yaraatee maaragtay aan waafaqsanayn qaabka ma taqaannaa shaqada maaragtay ay u socon lahayd. Waxaa intaas dheer marka arrinta khusaysa aqalka sare oo haba yaraatee qodobadii la soo jeediyey maaragtay totally ba ma taqaannaa yani aan ka arkay guddigu inaysan u jeedin in aqal sare la sameeyo, ujeeddadu ay noqonaysa markii hore la laalayaba inay ahayd in sidaa lagu tuuro, taasina inaysan suurtagal ahayn nidaam ma taqaannaa maaragtay runtii federaali aysan ahayn. Sidaa darteed anigoo ka mid ah xubnahaas guddiga la socodka ee dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inaan la tixgelin cabashadii dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo aaminsanaaba in dastuurkani yahay mid been abuur ah, in dastuurkani yahay mid aan ahayn kii ma taqaannaa runtii maaragtay lagu heshiiyey. Taas inaan waxaan aaminsanahay inaan runtii aan dadkaas laga qancin. Waxaan aaminsanahay in la khilaafay habsami socodkii uu qeexayay cutubka 15aad ee dastuurka oo faraya dhammaan hay'adaha dastuuriga ah sida ay u raacayaan ama loo fulinayo ama loo yeelayo dib u eegista dastuurka, haba yaraatee in laga leexday. Waxaan caddaynayaa inay jiraan dana gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah oo aan runtii aaminsanahay inay iyagu jeexeen khariidada tan ma taqaannaa marhabaabinta ah oo guddiga lagu maarata runtii lagu marhabaabinayo ee aysan ahayn wax guddigu la yimid ama fikrad guddigu leeyahay inaysan ahayn baan aaminsanahay. Taasoo aan aaminsanahay in khariidadani ay ka timid guddoonka baarlamaanka, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka, instruction noocaasa inuu dhiibay in sidaan loo socdo. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa waxaan inaana qayb ka ahayn wax allaale iyo waxa ka soo baxa hawshaa hadda Nairobi ka socota oo loogu fadhiyo in ma taqaannaa dib oogid lagu sameeyo dastuurka. Waxaan kaloo abiil u dirayaa ama aan soo jeedinayaa in faragelin lagu sameeyo dowladda federaalka, hay'adaheeda kala duwan inay iyo baarlamaanka inay faragelin ku sameeyaan shaqada halkan ka socota oo aysan ahayn mid ay noo idmadeen. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa yani faragelin in ay ku sameeyaan maamul goboleedyadu, inay faragelin ku sameeyaan barnaamijkaas oo maaragtay runtii aysan suurtagal ahayn in wakhtiga xaadirka ah oo la marayo dhammaadkii baarlamaanka oo ay ka hartay 2 bilood in arrimaha noocaasa oo siyaasi ah la galo. Waxay sii kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxay sii kala fogeynaysaa xildhibaanada baarlamaanka laftigooda. Waxaan marka hadalkayga ku soo gaabinayaa hawshaasaa socota, sidaa ha loola socdo, faragelin ha lagu sameeyo dhammaan dadka ay khusayso dhan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.